Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka faalaynta iyo falanqaynta dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan kusoo qaadan doono haddii Eebbaweyne uu ka dhigana waxaa ka mid ah: markii ugu horreysay dowladda waddanka Maraykanka waxay si cad u qaranaysaa 5 toddobaad kadib si ba-an in ay ugu jabtay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Maxay dowladda waddanka Maraykanka markii hore ay ugu fiirsan weyday haddii Maraykanku sidan deg deg ah uu jabayo? Khabiiradii militariga ee dowladda waddanka Maraykanka iyo Aqalka Cad ee dalkaasi laga maamulo oo iyaguna qaati kala taagan, barnaamijka ku daawan doona haddii Alla ka dhigo. Iiraan waxay noqonaysaa wadankii ugu horeeyey oo caalamul Islaami ka mid ah oo dagaal si toosa inta looga qaaday, haddana Maraykanka iska caabin adag kala hortegay, dabadeedna guul culus ka gaaray. Maxay tahay sababta madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump 48-da saaca ee soo socoto uu sida ba-an ugu hanjabayo shacabka reer Iiraan? Haddiise 48-daasi saac ay dhammaadaan, dowladda wadanka Maraykanka maxaa kusoo kordhaya? Dhaarta cusub ee madaxweyne Donald Trump oo ku saabsan in guud ahaanba korontada wadanka Iiraan in la baabi'iin doono, tolow haddii ay dhaboo weydaa maxay ka dhigan tahay? Haddiise Iiraan korontadeeda la baabi'iya, gobolka maxaa ku dhici kara? Israa'iil oo sidii ukun oo kale Maraykanku uu dhooshaminayo iyona ma badbaadi doontaa? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxay yihiin labada bambe ee dowladda wadanka Maraykanka ay ku hanjabayso inay ku burburiyi doonto dowladda wadanka Iiraan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibadayow. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad kanaalkeena soo booqato, subscribe si la wadaag saaxiibadaada muuqaalka, aragtidaada ka dhiibo. Saaxiibadayadii hore haddii aad ka mid tahayna, noo share garay oo mar walba nala wadaag aragtidaada dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya iyo waxay adigu markaasi kula tahay. Soo dhawaada mar kale. Wahagaag, aan ku hormarno marka ugu horeysa. Dabcan waad la socotaan dagaalkii waxa uu galay markan waxuu kusii siqayaa 40 maalmood ayuu kusii siqayaa. Dagaalkii aad iyo aad ayuu u kulaaday. Dowladda wadanka Iiraan wacdaro ayay soo bandhigtay. Dabcan ciidanka Maraykanka ee duulaanka ku qaaday Iiraan, yacni dood weyn ayaa ka taagan aqalka ee wadanka Maraykanka laga maamulo ee White Houseka la yiraahdo, Pentagonka. Laakiin in muddo magaranaysa 40 maalmood ka yar oo 30 iyo dhowr maalmood gudahood Maraykanku ay lumiyaan toddoba diyaaradood oo F-35 iyo F-16 un u dhexeeya ah iyo F-18, tan ugu yarna ay joogto 70 milyan oo dollar, maxay ka dhigan tahay? Khubaradu waxay leeyihiin Maraykanka dagaalkan si aad ah ayuu ugu fududaaday, waana ku jabay. Taariikhda ma dhicin in Maraykanka dagaal intuu galo oo dagaalkaas weliba waxaa la wariyaa kan inuu yahay mid qorshe la-aana oo meel loo socdo iyo meel laga socdo midna aan la aqoon. Marka waxaa laleeyahay muddooyinkii koobanaah ee dagaalku soconayay oo uu dagaalku soconayo, dabcan waa 30 iyo dhowr maalmood, 38, 37, adiga 40 maalmood ma gaarin, bale 37, 38 maalmood ayuu dagaalku soconaya. Marka in intaas gudaheed toddoba yacni diyaaradood oo casri ah oo tan ugu yar ay 70 milyan oo dollar joogto la waayo, raadaale jooga 300 oo milyan oo dollar la waayo, oo ciidankii wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogay yacni kabtay maaragtay ay ka dhacdo, khubaradu waxay ku tilmaamayaan arrintaasi inay tahay yacni caleen geed ka soo dhacday. Dabcan wax walba markay dhammaanayaan oo ay dhimanayaan, dhaqan gooniya ayay leeyihiin oo dhaqamadoodii hore oo lagu yaqiinay ka duwan. Marka arrintaas waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay Maraykanka keligiisa guuldaro culus ay ugu tahay. Intaasi waxaa dheer, maalintii 1 bilyan oo dollar ayaa kaga baxda. Dabcan hadda waxaa la marayaa 38 bilyan oo dollar, lacag ka badana kaga baxday. Waxaan ka hadlaynaa lacagta caadiga ah ee ciidanka ay galaan iyo rasaastii ayaa laga hadlayaa, ee lagama hadlayo hubka iyo waxyaabaha lagama hadlayo. Haddii taa lagu daro, Maraykanka waxaa laleeyahay ilaa iyo 200 oo bilyan oo dollar lacag ka badan ayaa markaas ay ka gashay dagaalka oo 37, 38 maalmood intuu udhexaysa soconaya. Dhinaca kale marka khubaradu waxay leeyihiin Maraykanka waktigiisiya dhammaaday. Sidaa daraaddeed marka waxaa la yidhahdaa qof dhiman rabaa dhunqoydkaa dhiba, yacni halkan waxa jeriga la marinaya ayaa dhibe, waa soo matagaa, waa soo matagaa. Marka ilaa looma ogola intii uu markaa Ilaahay u qoray ayaa sii dhammaanaya. Dhinaca kale khubaradu waxay leeyihiin Iiraan maxay tani kaga dhigan tahay? Iiraan waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay, waxay noqonaysaa wadankii ugu horreeyey.
Oo caalamul islaami ka mid ah oo Maraykanka iyo xulafadooda in ay intaay dagaal ku qaadaan, weliba yani la isku dayo in la burburiyo, haddana taag i tabar loo waayey, oo iyadoo aan la jibin, iyadoo aan dhib kale yani magaranaysaa gudaheeda iyo xukuumadeeda la bedelin, oo askar Amerikaani aanay gudaha u gelin, ciddii ugu horreysay oo iska cabisay waay ayaa la leeyahay. Waxaa kaloo Iiraan ay taariikhda ku gashay inay tahay ciddii ugu horreysay ee caalamul islaami ah ee 100kii sano lasoo dhaafay, iyada oo wax hub intaa la eg iyo awood militariyo intaa la eg. Baacan fiiri, Maraykanka awooddiis waa taqaanaan, Israa'iil oo jookarada gobolka waa taqaanaan, dhaqaalo markay timaadona caloosha ushaqaystayaashii Carbeed waad ogtihiin iyaguna. Yacni waxaa la wariyaa waddanka keliya ah oo sagaal wadan hal mar oo keliya weerar ku ekeeyey ayay taariikhda ku gashay dowladda waddanka Iiraan. Marka waxaa laleeyahay Iiraan haddii sidan dagaalku ku dhammaado oo Maraykanka waa jaban, dabcan hadda waxba ma harin. Waxaan soo qaadan doonaa Maraykanka oo F-35 ku hanjabaytay qadka ka baxday, F-15 qadka ka baxday, B-1 iyo B-2 iyo B-52 ay qadka ka baxday, oo hadda laba bambo oo keliya ku hanjabaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin marka Iiraan waxaa laleeyahay qodobo badan ayay taariikhda ku gashay. Kow, inay tahay wadankii ugu horreeyey oo caalamul islaami ah oo Maraykanka iyo Israa'iil si dhab ah intay u weerareen runta u sheegay, weliba 47 sanana cunaqabateed iyo cadaab lagu hayay. Iga qor, kow kaalintay ku gashay waa taariikhda inta la xasuusto wadanka keliya ah oo sagaal wadan hal mar oo keliya iska caabiyey weeye Iiraan mooye. Laa thani walaa thalith walaa raabici, afar sagaal wadan hal mar cid weerartay, xataa walaa Maraykankaan weerarin, walaa Ruushka horaan weerarin, walaa awood kale oo dunida soo martay ayaana weerarin. Taana taariikhda ayay ku gashay. Qodobka labaad waa ay qabso. Qodobka saddexaadda Iiraan taariikhda ku gashay waxa uu yahay in wadankii ugu horreeyey oo madaxdiisii safkii hore dhammaantood ayaa la odhan karaa la laayay oo la dilay, oo haddana weli aan u dhutin, oo dagaalkii sidii u wada, oo saraakiisha in la dilay iyo inay caafimaad qabaan iyo inay dhinteen, inay nool yihiin marna aan la tabin weeye. Taadna kaalinta saddexaad ayay ku gashay. Sidaas waxaa warinaya dhammaan khubarada laga wareysanaya telefishinada, haddaad maqasho Aljazeera iyo CNN iyo Washington Post iyo xataa nimankan ee Amerikaanka. Dabcan waxaan maqlayay ninka John Bolton oo horey u ahaa taliyaha amniga Donald Trump mudxuleedkiisii hore ayaa xitaa si kulul uga hadlay. Waxa uu sheegay, waa maxay yuri, diyaaradaha Maraykanka ee iska soo daadanaya oo Iiraan dhulka soo dhigaysa. Marka arrintaas halkaasay maraysaa, Iiraan guusheedu waa halka. Dhinaca kale, dowladda waddanka Maraykanka waxay codsatay 85 diyaaradaha F-35 si deg dega in loo soo saaro oo shirkadaasi dhaqaale badan la geliyo. Sababta maxay tahay? Waxaa laleeyahay diyaaraday F-35 ee dowladda waddanka Maraykanka u yiilay ee ay doonaysa inay ku dagaal tagto waa dhammaadeen, ama waxaa laleeyahay dagaal culus laguma geli karo. Maxaa yeelay dowladda waddanka Maraykanka waxay isku diyaarinaysaa, dabcan waa Shiinaha waa ishayaan, Ruushka laftirkiisa waa ishayaan, inkastoo madaxweyne Donald Trump uu si weyn u doonayo Ruushka inuu dhinac isaga leexiyo. Waxaan arkayay mas-uuliyiin badan oo horey Midowga Yurub iyo Maraykanka intay cunuqabateen u saareen, haddana cunuqabateynta laga qaaday dhaqaalihii Ruushka. Marka Trump wuxuu rabaa Ruushka inuu furfuro. Dabcan taariikh ahaan waxaa la wariyaa madaxweyne Donald Trump iyo Vladimir Putin weligoodba iskuma xumeynba, balse waxaa la wariyaa xitaa doorashadiisii oo inuu Trump guulaystaa mukhaabaraadka dowladda waddanka Ruushku inay ka kaalin fiican ka qaateen, taas oo xitaa dacwo badan oo gudaha waddanka Maraykanka marar badan la furay. Laakiin waxaa taas marka intaan ku dhaafno, marka waxaa la wariyaa wuxuu rabaa Trump hadduu doono Ruushka Ukraine ha qaato, bal ee wuxuu ku gorgortamayaa niyo macdantan iyo waxaan wuxuu iga siiye, adigu Ukraine haddaad doontii qaado. Ma nimanka reer galbeed waayo dowladda reer galbeed ee maanta yacni xabadka isu taagi karta dowladda waddanka Ruushka? May. Faransiiska ugu soo dhawaa nuclear haysta, warkiisa kuma dhaco, waana laga nuclear badan yahay haddii hub nuclear timaado, xataa gantaalada guuxda yani dhan walba waa lagaga hub badan yahay. Ingiriiskana warkiisaba dhaaf. Marka calaa xaal, marka cidda hadday iswajahaan Ruushka dhibaato markaa isku geysan karaan waa Maraykanka. Marka Trump wuxuu ku yiri, war Putin, waxa doonta samee. Dhinaca kale marka waxaa kaloo laleeyahay dagaalkan laftirkiisa gudaha Maraykanka laftirkiisa dagaalkan waa khasaaraha Maraykanka baa intaa la gurinaya, laakiin Donald Trump waxaa lagu leeyahay sheeko kalaa jirta. Trump shirkadaha hubka soo saara oo wadanka Maraykanka iyo kuwa yacni goobaha burburay dhisa iyo waxaaba lagu leeyahay Maraykanka khasaare hadda ha gaarto, laakiin isagu laftirkiisa faa'iido khayru caadi ayuu dagaalkan ku qabaa xataa hadduu ku jabo. Maxay tahay faa'iidada? Waxaa leeyahay shirkadihii hubka sameyn jiray, waa la socotaan Maraykanka hubkiisa inta badan shirkado gaar loo leeyahay sameeya.
Marka shirkadihii hubka sameynaya ee dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxay helayaan trillions dollar bay helayaan markaa si ay usoo saaraan hub cusub, si ay usoo saaraan. Okay, shirkadihii dhismooyinka iyagana, ilaa haddii la burburiyey, yani dee Khaliijkii oo dhan burburay oo wax walba cagti la ismariyey, maxaa la sameynaya? Shirkadaha Maraykanka dhisaya, iyaguna waxaa lagu leeyahay trillion dollars ay ku qaadan doonaan. Marka Maraykanka dhankiisa marka la eego, laakiin shacabka iyo dowladda iyo qiyamka Maraykanka waa u jab, waa u haziimo, waa u halaag. Laakiin shirkadaha hubka soo saara iyo kuwa dhismooyinka ka shaqeeya waxaa laleeyahay bal ee waxay ku dhiirigelinayaan dowladda waddanka Maraykanka in dagaalku ay sii wado si burbur badan ugu dhasho, iyaguna hadhow ay u qaataan lacag aad u tiro badan oo markaasi trillion dollars ah, si ay u yirahdaan dee dhulkii burburay ayaanu dhisayna, hadday Khaliijka noqoto, haddii magaranaysa jira, waxaas oo dhan ayaa la isku diyaarinaya. Marka halkaas marka laga eegana, waxaa laleeyahay gudaha Maraykanka dhowr qof ama dhowr shirkadood oo dhinaca ganacsiga ka shaqeynaya, kuwa fiilooyinka ka shaqeynaya, waxyaaba noocaas ayaa jira. Waxga dhinaca kale, Madaxweyne Donald Trump waxa uu qabtay Iiraan 48 saac gudahood inay ku samayso, inay ku furto macab gacanka la yidhahdo Hormus. Haddii ay ku fur weyso, waxa uu sheegay Trump guud ahaanba qariirada inuu ka saari doono, korontada iyo biyaha inuu duqayn doono. Duqayn keli ma aha, can bikrati abiha inuu burburiyi doono ayuu sheegay. Okay, Iiraan dabcan waddan weyn, korontadii biyahana Iiraan halka kilowatt oo korontaa 0.1 bay joogtaa. Waa caalamka meelaha ugu raqiisan ee koronto bixi weeye dowladda waddanka Iiraan, maadaama shidaalna ay soo saarto. Mid kale dee dowladda waddanka Iiraan waa dowlad dalkeeda u naxaysa, waa dowlad shacabkeeda u naxdo, waa dowlad nolosha iyo dadka iyo dowladda way wada socdaan. Haddaan wada socon lahayn, waa hore la qaramsan lahaa dowladda waddanka ee magaranaysaa ee Iiraan. Marka waxa uu rabaa, marka wuxuu leeyahay waxaan ku celinayaa الزمن القادم, yani maadi, zaman maadi, wixii lasoo dhaafay 50kii sane iyo koronto la-aantii iyo dukum daakum baan ka dhigayaa buu leeyahay. Laakiin okay, haddii saas laga dhigo, marka maxaa dhacaya? Kaba soo qaad Maraykanka inuu duqeeyo oo korontada iyo biyaha dowladda waddanka Iiraan, yacni Iiraan inuu mugdi ka dhigo, maxaa dhacaya? Horta dabcan korontada uu gooyin karo waa meelaha caadiga ee public ee weeye, laakiin militariga waxay isticmaalaan korontadooda iyo meelaha ay ku taalo waddanka waa ka duwanta. Okay, haddii saas la yeelo, marka Iiraan maxay samayn kartaa? Iiraan iyo waxay samayn kartaa gobolka Bariga Dhexe oo dhan, gaar ahaan Khaliijka, horta iyaguna mugdi bay noqonayaan. Waxaa kaloo ku xiga Israa'iila, iyaduna waxay noqon doontaa mal waxaa la odhan doonaa meel mugdi ah. Madaxda hadda dhulka hoostiisa ku jirta ee uu Netanyahu ku jiro ee khubarada ah, kuleel daraadiis ayay banaanka imaan doonaan, sidii marka ma garanaysaa mas godka uu ku jiro sun lagu buufiyey oo kale. Banaanka la wada imaan doonaa, dhulka hoostiisa laguma jiri doono. Iiraan iyaduna waxay wacad ku martay haddii dowladda waddanka Maraykanka Iiraan mugdi ka dhigto, iyadu waxay anigu weerarka ma bilaabayo, laakiin aniguna Khaliijka oo dhan ayaa mugdi noqonaya. Su-aasha marka, maxay dowladda waddanka Iiraan inta badan ay ugu soo celcelisaa Khaliijka oo ay Iiraan Israa'iil wax badan u eegayna? Waxaa la leeyahay nimankan Khaliijka ah wax waddanka iyagu sawir bay ka yihiin, dhaqaalaha waddanka yaalla iyo goobaha dhaqaalaha oo dhan iyagu 20% wax ka yar bay ku leeyihiin. Magaca guud bay iyagu leeyihiin mooyaane, dhaqaalaha Khaliijka yaalla waxaa laleeyahay inta laga qaatay dhaqaalahoodii ayaa shirkado reer galbeed isaga tamashleynayaan. Maraykanka dhaqaalihiisa iyo shirkadihiisa iyo khubaradiisa oo dhan halkan, maadaama dee xoole ay joogaan oo dhaqaalaha la iska daaburinayay, halkan ayay yaalaan. Marka waxaa laleeyahay marka shirkado badan oo Maraykanka saameyn ku leh oo weliba xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga uu Trump hogaaminayo saameyn ku leh ayaa dhaqaalahooda oo balaayiin bal ee trillion dollar ah halkan yaala. Marka kuwaasaa burburaya. Dhinaca kale waxaa jira halkaan oo hadday Iiraan xoqoto, waana kaarka ugu dambeeya inuu yahaan filayaa, oo dowladda waddanka Maraykanka iyaduna ay madax qabsan doonto. Taasi marka waxay keensan kartaa xitaa Donald Trump in lagu kaco, xilka laga qaado. Kaarkaasi muxuu yahay? Waad la socotaan shirkadaha internetka, Google dheh, Facebook dheh, YouTube dheh, wax allaala waxaad doontid sheeg, shirkadahan waxay soo maraan xargahooda, waxay maraan gacanka Hormus bay maraan. Marka haddii gacanka Hormus shirkadahan ay marayaan, maxaa dhacay? Ciidankaa loo diray kow kow, adduunka oo dhanba marka internet laan ahaa. Shirkadihii Maraykanka, qiyaas Facebook iyo YouTube iyo Google saacad keli ah iyo Twitter, shirkadahan dhaqaalaha adduunka kasoo gala ma malay kartid daqiiqad gudahooda. Marka waxaa la waayayaa balaayiin dollar. Sidoo kaleetona waxaa la waayi doonaa isku xirka caalamka. Marka Iiraan keligeed miya wax loo dhamay? Marka waxaa laleeyahay Iiraan waxay leedahay Ilaahay wuxuu siiyey kaarar aad u badan oo ay xoqon karto. Arrintaasna qorshaha dowladda waddanka Iiraan wado ayay la macno tahay. Laakiin Madaxweyne Donald Trump ama 48 saaca qabto, 10kii maalmood uu horey u qabtay ayaa hadda 48 saac ay ka dhiman yihiin. Goordhow ayay ka dhiman yihiin. Goordhow uu hadlayna waxa uu sheegay Iiraan in 48-ka saac ay ka faa'iidaysato. Laakiin dowladda waddanka Iiraan buusan Trump, dabcan Trump nin aqoon lena maaha, waxna ma akhriyo. Iiraan uusan baran. Iiraan dad loo degdegley ma aha. Iiraan Maraykanka oo jirin bay jirtay, Maraykanka oo ilbax ahayn bay ilbax ahayd. Iiraan dadkeedu way is yaqaanaan. Dad loo degdegleeyo iyo waa ku dilaya dad loo hanjabay hadday yihiin, waa hore ayay isdhiibi lahaayeen. Marka waxaa la leeyahay dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan Trump iyo Netanyahu, waxay doonayaan inay bedelaan xukuumadda dowladda waddanka Iiraane. Iiraan ayaa iyagu bedeli doonta, maxaa yeelay doorashada haddii dagaalka 3da bilood ee soo socoto Iiraan ay lugaha dhulka ku adkaysato oo Maraykanka iyo Israa'iil ay tanaasuli waayaan, xisbiga Jamhuuriga Trump waa ku daayay, banaanku taagan yahay, shaki kuma jiro taas. Marka Netanyahu warkiisa badaa. Marka waxaa la leeyahay inqalaba sixiru ala saaxir. Halkii iyagu ay doonayeen inay bedelaan dowladda waddanka Iiraan, Iiraan ayaa iyagu isbeddel ku samayn doonta. Dhinaca kale, laba bambo oo ayaa wuxuu leeyahay Donald Trump ku hanjabayaa in markaasi uu samayn doono ama uu isticmaali doono si markaa dowladda waddanka Iiraan uu u burburiyo. Telefishinka Aljazeera ayaa marka mid ka mid a soo bandhigay. Mid ka mid a waxaa la yidhaahdaa AGM ayaa la yidhahdaa. AGM 158 ayaa magaceeda la yidhahdaa. Waa mid ka mid ah bambooyinka waaweyn ee dowladda waddanka Maraykanka ku xisaabtanta weeye. Midda kale waxaa la yidhahdaa M111 ayaa la yidhahdaa, ama ma saddex xalaad 111 oo saddex xalaada. Saddexdaas bamba marka waxaa laleeyahay waxay ugu talagalaysaa dowladda waddanka Maraykanka in yani la duqeeyo meelo la tuhmayo oo ama hubka nuclearka waddanka Iiraan yaallo ama waxaa noocaasa. Bambooyinkaas ayaa la isticmaalaya. Bambada la yidhahdo marka M saddex xalaad ama M111. Bambo kale waxaa jirto la yidhahdo M97 oo la isticmaalay sanadkii 1968-dii. Tan iyo wixii markaa ka dambeeyey guud ahaanba isticmaalkeeda adduunka mamnuuc ayuu ahaa. Marka dowladda waddanka Maraykanka, marka gaar ahaan Trump, wuxuu ku hanjabayaa bambooyinkaas inuu isticmaalo doono. Bambooyinkaas xataa haddaad isticmaashid, intee ku dhufanaysaa? Iiraan meelaha ay hubkeeda yaalaan iyo waxeed waa u qarsoodi 95% wax ka badan. Xaggee marka adigu ku dhufanaysaa? Intee la tegaysaa marka? Yani maxaad Iiraan ka qaadaysaa? Iiraan waddankeed waa 1 milyan oo kilomitr weeye. Hubka waddanka Iiraanna halkaas milyan oo kilomitr buu ayuu magaranaysa ayuu ku faafsan yahay oo meel walba dhulka hoostiisa waa hore ka dhiseen. Dhisid kelima xataa waxaan idinkula wadaagay barnaamijka ka horreeyey khubaro u dhalatay Kuuriyada Waqooyi inay joogaan oo magaranaysa ay isku diyaarinayaan oo ay diyaar yihiin oo ay markaasi waa horeba xataa ay joogeen oo waa horeba ay nuclear sameeyeen. Dabcan barnaamijka kan ka xiga ayaan kaga faalan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaa laleeyahay marka Donald Trump Iiraan waa ku sirmayaa. Marka Maraykanka marka waxa uu Iiraan siisanayaa Israa'iil oo guud ahaanba burburto, dee imankeeba burburtay, wadamadii Khaliijka oo la rabay dhaqaalaha burburkan hadda socdo markii dagaalkan uu dhammaado in laga qaado, miyaa iyaguna burbur? Marka Maraykanka ma waxa uu Israa'iil iyo wadamada Carbeed ee calooshadu shaqaystayaasha ah, gaar ahaan Khaliijka oo dhan, waxa uu siisanayaa iyo burburka Iiraan? Midi kale, haddii xataa meelaha dowladda waddanka Maraykanka ay hadda tuhmayso korontada ay duqayso dabcan oo ay Iiraan meel kale la soo baxdo, maxaa ahaa? Marka waxaa laleeyahay xaaladda aad iyo aad ayuu adag tahay. Donald Trump marka waxaa la filaya kuma dhaco, waxaa laga yaabaa inuu duqeyn kala geysto. Dabcan khubaradu waxay leeyihiin maadaama hore 48 saac uu qabtay, 5 maalin qabtay, 10 maalmood uu qabtay, hadda inuu dhowr gantaal intuu meelaha qaar ku weeraro uu yidhahdo wata beentood waa Iiraan, waa burburiyayo, waa kudeysayo, korontadii wixiiba dukum daakum baan ka dhigay inuu yidhaahdo ayaa dhici karta. Laakiin waxaa la leeyahay dowladda waddanka Maraykanka siday hadda ku socoto simaha. Dhinaca kale, saraakiisha ugu sarsaraysay ee militariga waddanka Maraykanka iyo markaa wasiirkii gaashaandhigga iyo aqalka cadda waddanka Maraykanka ayaa iyaguna dhibaato culus dhex taala. Waxaa la leeyahay Hegseth, ninka la yidhahdo oo wasiirka dagaalka dowladda waddanka Maraykanka, sarkaal walba oo uu ku tuhmayo khabiir iyo wax ogaal iyo ciidanka Maraykanka iyo istiraatiijiyad uu ku tuhmayo, wuxuu leeyahay 80 sano jir baa tahay, xisaabsan xilka iska dhig, ord iska tag, 80 sano jira tahay, howlgabgal. Yani waxaa laleeyahay marka waxay diidayaan yani sida ciidanka Maraykanka u jabayaan, maxaa yeelay saraakiil badan baa amarkii diiday, qaarkood baa iscasilay, qaarkood baa hadal dhaba Trump ku yiri oo ku yiri dagaalkan ma aha mid Maraykanku uu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka waxay diidayaan saraakiil warbaahinta la hadli karta oo dhimashada ciidanka ka warbixin karta, si ugu yaraa xataa ugu yaraan dadweynuhu ay banaanbax u sameeyaan.
Marka hawshaas waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay wada tahay Madaxweyne Donald Trump. Marka xaaladda waa ku liidataa sida laleeyahay. Wadamo badan oo Turkiga iyo Bakistan iyo waxa ay ka mid yihiin ayuu daba socdaa. Waxaa Turkiga iyo Bakistan iyo caalamul islaamiga maanta jooga, kuwa hor jooga waxa ay yihiin iyo barnaamij gaar ah oo kan ku xiga ayaan ka qaban doonaa haddii Eebbaweyne idmo. Waxyaaba cajiib ah oo aad la yaabtaan waa ku jiraan barnaamijkaasi ee ha u daymo darnaanin haddii Alla ka dhigo. Marka waxaa laleeyahay marka dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan Trump iyo xukunkiisa, aad iyo aad ayay xaaladooda u liidataa. Yani khabiiradii Maraykanka qaylinaya, nimankii waxaa qaylinaya ciidanka ahaa, dhaqaale burbur baahsan baa la warinaya inuu jiro. Yani marka waxaa laleeyahay Donald Trump xaaladda waa ku liidataa. Dhinaca kale, Maraykanka waxa isku diyaarinaya sida laleeyahay inuu galo dagaal dhulka ah. Dabcan dee waa lagu jabay dagaalkii dee garaacidda ahaa Iiraan, wax waa looga qaadi waayey, bal iyadaa ku gacan sarraysa dagaalka. Marka hadda dhulka ee Maraykanka xulafadiisu ay qabanqaabinayaan, yaa gelaya? Horaan idinku sheegay wadamada Carabta inuu ku qasbay, uu yidhaahday waa inaad ciidamadiini keentaan. Waana suuragal, amar ma diidi karaan iyagu, waxa weeye wixii yeelaya bay yeelayaan. Yani marka waxaa lagu yidhi waa inaad ciidamo keentaan oo dhammaan ciidamadiina aad keentaan. Marka kolley waxaa laleeyahay Maraykanku 18,000 oo askari buu gobolka u keenay, laakiin 18,000 oo askari maxay Iiraan kaga dhacaan? Iiraan waxay diyaarisay 6 milyan oo askari oo markaasi 10 milyan ayaa la wariyaa, laakiin ilaa iyo hadda 6 milyan oo askari ayaa isqortay. Lixdaas milyan, 3 milyan oo ka mid ah waxaa laleeyahay waa askar dhab ah, qaarkoodna iminkaa tababar wuu socdaa. Marka waxaa isku diyaarinaya marka haddii Maraykanku khalad dhulka ama uu sameeyo, xaaladda waxaa leeyahay faraha ayay ka bixi doontaa. Caalamkana waxay Trump ugu baaqayaan, war haddii uu dagaal wadayo oo ay dagaalka lagama maarmaan u tahay Trump, bal duqayntaan inuu iska wado, wuxuu ku keeno ha ku keeno, laakiin maalintay timaado weerar dhulka ah oo lagu qaado ciidanka ilaalada kacaanka ama waddanka Iiraan gudihiisa, askartaas Amerikaanka sida khubaradu ay leeyihiin ma soo laaban doonaan. Waxay noqon doontaa taariikh kale oo madow oo Maraykanka barcad kaga taalo. Markaasna Maraykanku waxuu isku diyaarinaya isticmaalka hub nuclear ah. Nuclear marka haddii isticmaal, maxaa dhacaya? Waxaa iyaduna Iiraan laftarkeeda horta nuclear ma haysataa? Hadday haysato se tiradeeda maxay tahay? Insha Allahu tacaala barnaamijka kan xiga ayaan iyagana xogo cajiib ah oo laga soo warinayo idinkula wadaagaya biidn Illahi tacaala. Waa hagaag. Marka waxaa marka laleeyahay waa isku diyaarinayaan si loo caroodo oo shacabka Maraykanka weliba ilaa hadda dagaalka bilna waa dhaafay, Congresska weli waxba lama weydiinayo. Marka waxaa laleeyahay war nimankii Maraykanka ahaa miyay waasheen? Warinkan waale maxaa wadanka looga eeganayaa? Burburka ciidamada ku socda miyaan la arkayn? Marka waxa yaable waay. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay shaqo ka dhigatay mukhaabaraadka Israa'iil. Laanta la yidhaahdo 990 ayaa dowladda waddanka Iiraan ay cagta marisay mar kale, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Waxaana la leeyahay marka dowladda waddanka Iiraan maalmihii u dambeeyey, dabcan dagaal haddii la gelaya mukhaabaraad lagama maarmaan waay, yani inaad sirdoon leedahay oo sirdoonkaagu markaa aad heli karto muhiim weeye. Marka waxaa laleeyahay Iiraan marka waxyaaba yaable ayaa lagu arkay. Waxaa laleeyahay aad bay waxay iskugu danaynaysaa in ay gacanta ku dhigto xogaha ee dowladda waddanka Maraykanka iyo Israa'iil sidoo kaleeto, iyo waxaas aad u danaynaysaa. Marka waxaa laleeyahay tusaale ahaan waxaa la yidhahdo 9,900 oo ka tirsan ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil akoona ay lahaayeen ayaa loo dhacay. Weliba 50 sarkaal oo ciidanka ama cutubkaas gaarka ah ee mukhaabaraadka maamulka gumeystaha Israa'iil ka tirsan ayaa loo dhacay. Waa 9,900, waa guutadaas weeye. Waxaana jabsaday koox Iiraan xiriir la leh oo markaas la yidhaahdo Hanzala la yidhaahdo. Nimankaas marka waa niman waxaa laleeyahay ku takhasusay dhinaca teknolojiyadda wey ayaa la leeyahay. Marka alaa xaal, dowladda waddanka Maraykanka marka waxaa laleeyahay xaalad aad iyo aad ayay ugu liidataa oo way ku adag tahay. Dhinaca kale, yani waa markii saddexaad toddobaadkan, waa markii 2 toddobaad miya maaqaan, waa markii saddexaad mar loo dhacay CIA da Maraykanka ama FBI miya ma FBI da Maraykanka mar loo dhacay iyo laba mar oo loo dhacay. Marka sagaal sarkaal oo ka tirsan ciidanka gumaystaha in xogtoodii loo dhacay oo Iiraan ay qaadatay, hadda waa saraakiil waay, ma dad caadiya. Marka Iiraan dhinaca kale waxaa laleeyahay xakaraysadana mucjiso ayay ku tahay. Waagaag, aad baad umahadsantihiin saaxiibada iyo barnaamijkii intaanan kusoo koobayn. Haddii Alla ka dhigo, aragtidaada ka dhiibo, nala wadaag waxaad ka aaminsan tahay qodobadaan kasoo hadalnay iyo sidaad u aragto. Aad baad umahadsantihiin. Mar kale, mar kale, mar kale waad mahadsantihiin. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.